Waa da'yartii, si xun baad wax u boobaysaan, sidii niman qaxootiyo oo aan dalka u dhalan baad wax u boobaysaan, inkastoo niman qaaliya oo weliba waalidiinii ahaa ku jiraan, haddana inta xun baa badan.
Nimankan mooshinkoodaana waxba ma qaban karaan, waa beenaalayaal, waxay cunaan bay waayeen, waa tuug nimankaasi. Nimankaasi waxqabad ma nooma hayaan, dhaqaalaha gobolka ayay baabiinayaan. Nimankaas waxaan sheegaynaa bulshadu inay iska qabato.
Deegaankee mar walba mooshinka qabanaya waxa weeye kii hore kuwii haystay baa daba marayseene, maantana kuwii haystay baa daba maraysiine. Ma malag baa inoo qaban haddii qolo la maagayo? Kii qabtaaba horta waa shaksi.
Waxaa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah inaan xilkayga u gudanayo si daacadnimo leh, uguna shaqaynayo deegaanka Boorame sinaan iyo cadaalad.
Golaha deegaanka ee Boorama waxay xilka degmada Boorama ay hayaan muddo 4 sana. Muddadaasi golahaasi waxay ahaayeen kuwo uu ragaad oo khilaafaan oo hakadgeliyey mashaariicdii horumareed laga fulin lahaa degmada Boorama, iyadoo golaha deegaanka ay muddadaasi ay keeneen in ka badan 10 mooshin ay doonayeen inay xilka kaga qaadaan maayirkii ku-xigeenkiisii hore. Mooshinadaasi inta badan waxay noqdeen hal bacad lagu dhisay, marka laga reebo hal mooshin oo keliya oo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay ku guulaysteen, xilkana ay kaga qaadeen maayirkii hore degmada Boorama Saleebaan Xasan Xad iyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Maxamed Faarax Dheereste. 24-kii Juun 2015-kii ayay ahayd markii ay golaha deegaanka degmada Boorama ay cod aqlabiyada xilka ay kaga qaadeen maayirkii hore Saleebaan Xasan Xad iyo ku-xigeenkiisii Maxamed Maxamed Faarax Dheereste, islamarkaasina doortay maayirka xilka haatan haye Maxamed Xuseen Meedhane iyo ku-xigeenkiisa Cumar Ileeye Jimcaale. Muddadaasi kadib waxaa haddana uu golaha deegaanka Boorama uu galay xaalad ka daran xaaladihii hore oo noqday mid guud ahaanba khilaaf baanu hadheeyey golaha, iyadoo ay gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane uu guud ahaanba ku fashilmay inuu qabto kala fadhiyada golaha yeelan lahaayeen oo lagaga hadli lahaa horumarka degmada. Ayaa maayir Meedhane ilaa hadda waxauu tahli kari laayahay inuu qabto kala fadhi ay xildhibaanadiisa golaha deegaanka Boorama ay u dhan yihiin. Saako Sabtiya ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ay sheegeen inay u balansanayeen mooshin ay xilka ay kaga qaadayeen maayirka iyo ku-xigeenkiisa ayaa guud ahaanba fashilmay kadib markii xildhibaanadu ay caddeeyeen in lagaga baxay ballankii saaka loo balansanaa oo goluhu u balansanaa xilka ay kaga qaadaan maayirka ku-xigeenkiisa Maxamed Xuseen Medhane. Ilaa ay hadda weli kamuu hadal mooshinkan golihiisa yaala ee xilka lagaga qaadayo, iyadoo ay warbaahintu dhowr jeer ay wax ka weydiisay mooshinkan golihiisa yaala ayaa guud ahaanba indhaha iska tiray, sheeganayna waxaaba yaraatay golaha uu yaalin wax mooshinaa.
Doonaynaa oonu dowladda dhexe kulliiba ka codsanaynaa inayna arrinka Boorama ayna fudaydsan. Localka Boorama waa isla il daran yahay, ma ahin in dadka la isku caburiyo amase la isku ajburo. Waxaanu leenahay hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo, hana la soo farageliyo. Mooshinkaygaasina guliyo guuldarro midku doonaba ha noqdee, waa in sida ugu dhaqsaha badan la qabto.
Sida ay xildhibaanadu idiin sheegeen, kulley howlmaalmaadkayagii shaqo ee gole ayaanu ku jirno iskuguna nimid, iyadoonu ka duulayno xerada aynu maanta dhex fadhino oo halkii aanu uga talinayno degmada oo aragtaan dee idiguba indhiin aad ku aragtaan inay nagu dul xidhantay maamul xumo darteed, taasoonu wax iska weydiinayno mooshinno nooga yaallay meesha sidii isna aanu u dardargelin lahayn in hawshaana iyadana haddii Ilahay idhaahdo aan waajibaadkeeda uga gudan lahayn.
Hawshaasi ee loo idmaday waa layna eegayaa, waa layna qiimeynayaa, waa damiirkaa shaqeeyaan lay. Anugu waxa weeye anugu ku dheeraan maayo cid kale. Ciidan rataalsay mooshinkeygu waa barasaabka, isagaana degmada ugu wacan maanta halkaa marayso. Haddii uu lixishaalo ka qabo mooshinka maanta aan dhignay ee u saxay, markuu muddadiisa gaadho inuu qabto na fadhiisiyahay xilligaa xilligiisii ninkii laga qaaday wuxuu ahaa Saleebaan, siduu wax u dhigana walaalkii sharci darra ah, maantana si sharciga ugu taaglan. Waxaan leenahay anagu rubaax ka yeeli mayno. Haddii kaa yeesho dowladda sare, anu kaa yeeli mayno. Anagu degmadaan dhex jeclanay.
Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay aqlabiyaddii golaha deegaanka intoodii badnayd oo kala tegtegeene. Howl maalmeedkayagii caadiga ahaa annagoo gudanayna Iyadoo waxyaabo badan oo degmadu hoosu dhac ku keenay aad ka wada hadashaan lahayn. Kolley xogayaa waan iswaraysanno, meelo badan uu noo taabtay oo dakhligii hoos u dhacay, meelo badan oo aan dakhli laga qaadinna waan isla taabanay. Kolley howlaha annagoo halkan u nimidnay maanta oo inaan dardargelino wixii shaqee noo taalla iyo mooshinkaygii awalba yaalay sidii aan u habsami socodkii hore ugu socon lahaa oon bara saabkii la ballansanayn ayaan halkan u nimidnay. Kolley saad ogtihiinba degmadu way duntay, xalliyo wax ka jiraa oo maamulihii ma jiro degmada, wax maamuloo ka jiraa ma jiro.
Si kastaba arrintu haatee, lama garan karo halka uu ku dambeyn doono khilaafka ragaadiyey golaha deegaanka Boorama oo 4 sano jirsaday, balse waxaa laga dhulsugi doonaa halka uu saldhigto mooshinka golaha yaala xilka laga qaadayo maayirka iyo ku-xigeenkiisa degmada Boorama. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.